Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kooxo dhagarqabayaal ah waxa ay ku dileen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dilka marxuumadda ayaa Allah u naxariistay waxaa geystay, sida dad goobjoogyaal ay warbaahinta u sheegeen, kooxo dhagarqabayaal oo ku hubaysnaa qoryaha AK-47 iyo BKM, iyagoo rasaas hubiyey gaariga ay saarneyd Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame. Waxaana halkaasi ku geeriyooday Allah u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame iyo mid ka mid ahaa shaqaalaha baarlamaanka oo xilligaasi ay wada socdeen. Dilka kadib ayaa waxaa goobta soo buuxdhaafiyey dadweyne isugu soo baxay goobta dilka uu ka dhacay iyo saraakiil, waxaana taliyaha saldhigga degmada Hodan Maxamed Daahir oo warbaahinta goobta kula hadlay uu sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan ciddii dilka marxuumadda ka dambeysay, isagoo sheegay in cadaaladda la horkeeni doono.
Walaal, sidaa arkaysaanba waxaa meeshaan ku dhintay dad mas-uuliyiin ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaa falkaas u geystay dad arxanlaawayaal ah. Waxaad arkaysaan gurmadka ay fidinayaan ciidamada amnigu. Shaqada boliiskuna waxa weeye sideedaba ka dabatag iyo ka hortag. Insha Allahu tacaala waxaan ku jirnaa ka dabataggii. Macluumaad badanna waa haynaa, information badanna waa haynaa, waana helaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa si deg degan aan usoo qabana nimankii falkan geystay. Waxa weeye hawshaas ayadaa waa ku dhex jirnaa, waana tilmaamihii iyo barnaamijkii falkaas ragga geystay iyo gaadiidkii lagu geystayna waan haynaa. Marka insha Allahu tacaala kulankan kulankiisa kale waxaan rajaynaynaa inaan soo hortaagno gacan ku-dhiiglayaashii eedeysanayaasha ahaa ee dhibkaas geystay. Hadeertaana waxaan ku dhex ku jirnaa, maadaama shaqada booliisku ay tahay kahortag iyo kadabatag. Kahortagii ma dhicin oo falkii baa dhacay, laakiin kadabatagii baan ku dhex jirnaa. Waan rajaynayna soo qaban haddii Alla mar si degdegan oo soo qaban doonaa, hortiinaana keeni doonaa, xaqa ay leeyihiinna way heli doonaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame waxay sidoo kale ahayd fanaanad caan oo si weyn loogu yaqaano gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyadoo ka tirsanayd kooxda hobolada qaranka ee Waaberi. Allah u naxariistay Saado Cali Warsame ayaa waraysiga ugu dambeeyey waxa ay shalay siisay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Marka ugu horraysa horta annagu waxaanu nahay dadka ummadda hoga tusaaleeya, dadka haga ayaanu nahay, dadka wax u sheega ayaanu nahay, dadka uga diga xumaha ayaanu nahay, wanaaggana ku hanuuniyaanu nahay. Waanu hanuuninaa, waanu hagaajinaa. Hawshaa kolkii horeaan ku jiray oo aan ahaa malaa garan maysaan baan u malayna. Qofka marka la yidhahdo waa murtiyahan ama waa fanaan la yidhaahdo, booskan isagaa iskale, waa indhihii shacbiga, waa muraayadii laga dhex arkaayey. Annaguna taasaanu ahayn. Marka tii un baan sii kordhiyey. Waxa ii geeyey oo aan maanta baarlamaanka si toosa uga mid noqday dalkayga Soomaaliyeed iyo dadkayga wixii aan u qaban karo inaanu qabto, inaan maxay aan dadaalo, inaan ummaddayda qof wadaniyadaan ahay, qof u taagan baan ahay samaha. Marka wixii aan samayn karo inaan sameeyo ayaa ii geeya, waana u taagnaan doonaa inta aan noolahay.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.